Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Xasan Daahir Aweys oo la saftay Ilhaan Cumar, si weynna ugu ammaanay tallaabooyin ay qaaday, weerar culusna ku qaaday Fiqi, nin la sheegay in uu sheegtay in meel uu ka og yahay gabadhii la waayey ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa dowladda Soomaaliya xidhay, iyo dowladda Maraykanka oo soo jeedisay baadhitaan doorka ay Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku leeyihiin afgembiga dalka Tunuusiya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Daahir Aweys ayaa muuqaal uu ka soo muuqday waxa uu uga hadlay baaqii Ilhaan Cumar ee ahaa in la hubiyo duqiimaha diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya si loo badbaadiyo dadka rayidka ah, iyo jawaabtii Ilhaan Cumar uu ka bixiyey wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Xasan Daahir Aweys ayaa ku dhaliilay jawaabta Fiqi, isagoo yidhi: "Waxaan la yaabay jawaabta Fiqi uu ka bixiyey hadalka gabadhaasi Maraykanka joogta ee dalbatay in dadka aan la layn. War in hadalkaasi wanaagsan aad ka hor timaado ma ahayn. Qof ciil qaba oo cadowgiisa raadsanaya ayaa dadkeena baabi'iyey." Waxa uu ku canaantay in gabadhaasi danyarta u doodaysa uu hadalkeeda xumaan u fasiray. Nin walaalkaa ah oo diin kula wadaaga, waddankana kula leh ayaad cadow u raadsatay. Gabadhiina waxay leedahay war dadkan yaan la wada baabi'in, iyada oo kula qabta in nimankaasi la tirtiro. Laakiin waxaa gabadhaasi ay ilaalinayso inaad fahmi weydo waa cadaab. Ilaahuw Fiqi oo kale ha nagu badin, ayuu sheegay Xasan Daahir Aweys. Wasiir Fiqi ayaa qoraal hore uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku sheegay jawaab uu ka bixinayey hadalka Senator Ilhaan Cumar, taas oo si adag ay uga hadashay duqeyntii Maraykanku uu ka fuliyey gobolka Mudug, islamarkaana ay ku dalbatay baadhis dhaba oo lagu sameeyo haddii ay jiraan waxyeello soo gaadhay dadka rayidka ah. Ilhaan Cumar: xisaabtanka gudaha ee hay-adaheenna waa furan yihiin, balse waxaa habboon in aad ka digtoonaato in hadalkaaga uu ekaado qiil in aad u fidinayso argagixisada. Gabadheenna Ilhaan ma habboona in afhayeen aad u noqoto argagixisada, ayuu yidhi. Miyaysan ogeyn in 27-dii bisha Juun dhowr iyo 30 qof oo shacab u badan lagu laayay Wisil? Maxayse ku qancinaysaa ehelada dadkooda ee ay laayeen, ayuu sheegay Fiqi. Warbixinada kalena, Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa shir jaraa'id waxuu ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaanu mar kale uu kaga hadlay kiiska gabadhii la waayey ee Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sheegay in gabadhaasi aysan weli ku hayn geeri iyo nolol. Sidoo kale xildhibaankani ayaa soo dhoweeyey guddiga loo xilsaaray baadhitaanka kiiskani. Xildhibaan Amiin Jeesow oo golaha shacabka u matalaya beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in baadigoobka gabadhaasi aysan marna ka fadhiisan, isagoo codsi u diray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Xildhibaan Jeesow ayaa shaaca ka qaaday in la qabtay nin soo wacay qoyska gabadha, kaa oo sheegay in gabadha uu meel ka og yahay, balse markii lasoo qabtay oo la baadhay uu noqday nin doonayay in been abuur madax furasho uu ku qaato. Jeesow waxa uu sheegay: "Saaka waxaan tegey saldhigga Xamarweyne, nin u xidhnaa ayaa lay tusay, kaas oo la soo xidhiidhay ehelada gabadha ee qoyska ay ka maqan tahay, waxaana uu sheegay in uu yahay askari oo gabadha uu meel ka og yahay. Laakiin ninkaasi markii la baadhay askari ma noqon, wuxuuna raadinayay in lacag la siiyo." Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wararka aan la hubin ay fogeynayaan kiiska, islamarkaana ay kalsooni ku qabi doonaan baadhitaanada guddiga uu kiiskaasi u magacaabay xeerilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay: "Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga loo magacaabay baadhitaanada kiiska gabadha, waxaana codsanaynaa in kiiskaasi si hufan ay u baadhaan. Arrinta Ikraan xanuun badan ayay nagu haysaa, nolol iyo geeri ilaa hadda midna kuma hayno. Saxna maahan in ilaa hadda hay-adaha amniga ay meel ku sheegi waayaan gabadhaasi. Taasi waxaan sugaynay maaha ee waa in ehelka gabadhaasi ay cadaalad helaan, ayuu sheegay Xildhibaan Jeesow. Dhanka kale, warbixinada kale ee dunidana, senatar ka tirsan Maraykanka Chris Murphy waxa ugu yeedhay maamulka Biden inay fiiriyaan in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay door ku leeyihiin waxaa lagu tilmaamay afgembiga dastuurka ee ka dhacay dalka Tunuusiya. Door intee la-eg Ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadku ka ciyaareen xiisadda Tunuusiya? Maamulka Biden waa inay raadiyaan jawaabta su-aashani, Senator Murphy ayaa barta Twitterka ku qoray. Senatarka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu dadweynaha la wadaagay qoraal uu daawacay falanqeeyaha siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo cilmi baadhaha Ilhami Fakro, kaas oo tilmaamay in la wareegidda awoodda dalka Tunuusiya ee madaxweynaha dalka Qays Saciid ay si fiican uga hadlayaan warbaahinta Sacuudiga iyo Imaaraadka. Senatarka Maraykanka ayaa soo qaatay tusaale ahaan wargeyska maalinlaha ee Okaas ee kasoo baxay Sacuudi Carabiya oo lahaa bog dhan oo hore oo ku saabsan Tunuusiya. Tunuusiya waxay kasoo horjeedaa Ikhwaanka Tehraana oo ah xisbiga mucaaradka ee Alnahda ee xidhiirka la leh kooxda Ikhwaan Muslimiin, ayaa laga soo xigtay wargeys ka soo baxa dalka Sacuudiga. Madaxweynaha dalka Tunuusiya Qays Saciid wuxuu ku dhawaaqay joojinta baarlamaanka, wuxuuna shaqada ka caydhiyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna la wareegay awoodda fulinta ee dalkaasi Axaddii. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee qeybaha kala duwan iyo siyaasadda ayaa cambaareeyey tallaabadani, oo ay ku jiraan xisbiga Alnahda oo ah xisbiga ugu weyn ee baarlamanka. Bayaan ay daabacday wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan uu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Tunuusiya Isniintii, xilligaas uu ka dhawaajiyey taageerada boqortooyada ee amniga, xasiloonida iyo barwaaqada Jamhuuriyadda Tunuusiya iyo taageerada wax walba oo gacan ka geysan karta gaadhitaanka. Imaaraadka dhinaciisa wuxuu ka gaabsaday in jawaab rasmi ah uu ka bixiyo afgembiga. Si kastaba ha ahaatee, shabakadda wararka ee Imaaraadka ee 24 Media waxay soo saartay bog ay uga hadlaysay qalalaasaha oo ciwaankiisu yahay "Go-aanka geesinimada leh ee lagu badbaadinayo Tunuusiya". Madaxweynihii hore ee dalka Tunuusiya Marsuug oo xilka hayay ilaa 2011-kii iyo 2014-kii ayaa u sheegay warbaahinta Isniintii in uusan shaki ka qabin in Imaaraadku uu ka dambeeyey afgembigani. Imaaraadka ayaa muddo dheer lagu eedeynayey in ay doonayso inay carqaladayso kala guurka dimuqraadiyadda ee Tunuusiya, isku day ay ku doonayso in looga saaro Islaamiyiinta islamarkaana la dhiso dowlad saaxiibtinimo. Abu Dhabi iyo Riyaad waxay labaduba ay si weyn u dhaleeceeyeen xisbiga Alnahda oo dowlad soo dhisay wixii ka dambeeyey kacdoonkii 2011-kii, iyada oo lagu tilmaamay in ay tusaale u tahay sida Islaamka iyo dimuqraadiyadda siyaasadeed ay u wada shaqayn karaan. Labada dowladood ee Khaliijka ayaa sidoo kale waxay kasoo horjeedeen Alnahda xidhiirka ula leeyahay dalka Qatar iyo Turkiga oo ah cadowga gobolka ee ay wadaagaan. Kacaankii 2011-kii ka dhacay Tunuusiya wuxuu sidoo kale u dhaliyey waxaa loogu yeedho Guga Carabta, taas oo u arkeen hanjabadaha ugu weyn ee dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga, kuwaas oo doonayay inay ilaashadaan xukunkooda keligii taliska ah. Inkasta oo natiijooyinka kacdoonnada ee ka qarxay Bariga Dhexe ay ku kala duwanaayeen guul iyo masiibo, Tunuusiya waxay ka heshay Maraykanka taageeradii ugu weyneyd. Ka hor qoraalkiisa senatarka Maraykanka ee ku saabsan baadhitaanada doorka ay ka ciyaareen Sacuudiga iyo Imaaraadka qalaalaasaha dalka Tunuusiya, Murphy wuxuu muujiyey walaaca qotada dheer ee qalaalaasaha siyaasadeed ee ka qarxay Tunuusiya, isagoo ku baaqay in waddanka lagu soo celiyo nidaamka siyaasadeed iyo dastuurka. Waynaan eegnaa sida aan u adeegsan lahayn gargaarka iyo agabyada kale ee diblomaasiyadeed sidii aan wax uga qaban lahayn dhibaatadani, ayuu yidhi. Senatar kale oo ka tirsan Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa u sheegay Washington Post in maamulka Biden uu ku guuldaraystay in si dhaqsa leh uu wax uga qabto natiijada aadka u xun, wuxuuna ku baaqay faragelin military. Tani waa goobtii ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqa dunida Carabta ah si ay u matalaan dowladda iyo dimuqraadiyadda. Wayna ii caddahay go'aankani, waxayna keliya ay burburinaysaa rajada, ayuu yidhi Senator Graham. Maraykanka iyo waddamada dimuqraadiga ah ee reer galbeedku waxay u baahan yihiin in dhammaantood ay ku jiraan siyaasadda Tunuusiya ayna joojiyaan tani ka hor inta ay safraha ka bixin, ayuu raaciyey. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa shir jaraa'id Isniintii waxa uu ku sheegay in kasta oo maamulka Biden uu ka walaacsan yahay dhacdooyinkani ka dhacay Tunuusiya, haddana in aysan qiimeyneynin in dadaaladani lagu doonayo awoodda in lagu qabto Siciid ay la mid yihiin afgembi. Isniintii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Tunuusiya, wuxuuna ku booriyey inuu ixtiraamo dimuqraadiyadda iyo inuu sii wado wadahadallada furan ee dhinacyada siyaasadda. Bayaan wadajira oo ay soo saareen Isniintii guddiga Arrimaha dibadda ee Aqalka Cad ee Maraykanka iyo hogaamiyaasha guddi hoosaadka Bariga Dhexe waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha Tunuusiya inay ixtiraamaan ku dhaqanka sharciga. Waxaana sidoo kale Maraykanku uu sheegay: "Waxaan si dhaba uga walaacsanahay dhacdooyinka ka dhacay Tunuusiya isbuucani, kaas oo hanjabaad u geysanaya isbedelada dimuqraadiyadda muhiimka ah ee Tunuusiya iyo geedi socodka dib u habeynta dastuurka socodka."